Werinta lagu soo wariyey mutawaatir buu waxyi ku noqday mise maqalka nebiga laga maqlay calayhi salaatu wasalaam?
Maqalka nabiga laga maqlay, iyadoo la hubo in laga maqlay, laakiin aaxaadkan lama hubo nabiga in laga maqlay.
Maya, anigu waa su-aashiida laba mid kala dooran: imaa inaad tidhaahdo waa mutawaatirka ayuu waxyi ku noqday iyo afka nebiga uu ka soo baxay buu waxyi ku noqday. Bas, labada mid inoo kala dooran.
Hay, Ibn Labuun, saama ugu sii daynaysaa marka maanta dhan saan isku jiijiidnaa?
Dee inaga wax islaaziminayne.
Laa ilaaha illa.
Hadday baashu bilaabantay.
Ibn Labuun, tadakhal yaa.
Hay, labada mid inoo kala door.
Hay, Ibn Labuun, saama ugu sii daynaysaa marka aaxaadkan waxaa tiri waa waxyi, maxaa caddaynaya iyadoo male ay tahay inuu waxyi yahay? Nusuus fiican lama imaanin maanta o dhan waa kana wuxuu la aadaya.
Nusuus mutawaatir macnawi iyo qur-aanba waa ku akhriyey. Aniga su-aasheeda waa ka jawaabtay, waa ka jawaabay Ibnu Labuun cadaalad ba. Aniga su-aasheeda waa ka jawaabay, tayada ka jawaab.
Ibn Labuun.
Mutawaatirku ma wuxuu waxyi ku noqday? Waan kugu celinaya.
Mutawaatirku wuxuu waxyi ku noqday waa hubaal, waa hubaal. Aaxaadkana wuxuu waxyi ku noqon waaye lama hubo.
Aaxaad aan gaadho, aaxaad aan gaadhay.
Axaadiistan aaxaadka ma hubaal baa inuu nabiga yiri? Taas wey.
Waay, marka waa afkii nabiga inuu ka soo baxay, waana mutawaatir wada socda. Soo saas ma odhan?
Midda kale, midda kale.
Su-aasha haye, su-aasha qaado oo waxaa tiri afka nebigana uu ka soo baxay, waana mutawaatir wada socda, soo maaha?
Hay, Ibn Labuun, saama ugu sii daynaysaa marka? Laa ilaaha illa, war laa ilaaha illa Allah, ma aqaan.
Okay, marka wixii nebiga aad ka maqashay calayhi salaatu wasalaam keligaaba aad ka maqashiday waa waxyiyo, waa la qaadanaya, soo maha?
Hay, Ibn Labuun, saama ugu sii daynaysaa marka?
Marka aad adigu rasuulka hor taagan tahay ee uu kula hadlay, waxa aad tidhi waa waxyi. Halka waxaad ku ogolaatay inuu jiro waxyi kale oo aan qur-aanka ahayn, soo maaha?
Cajiib, cajiib, wallahi cajiib waa meelaha Aada ma aqaana.
Hay, maya.
Cajiib, cajiib.
Rasuulku markuu Baytulmaqdis u jeedsanayay, ile aayad qur-aan oo qur-aan ku jirtaa ma jirto oo le Baytulmaqdis u jeedsee, iyadoo Baytulmaqdis laga soo wareejiyo baa qur-aan ku jirtee. Markuu Baytulmaqdis rasuulku u jeeday calayhi salaatu wasalaam, waxyigaa uu ugu jeestay waxaa la hayaa axaadiis aaxaada weeye. Bal ii sheeg waxa hadda maxay ahayd waxyiga ah, ile mutawaatir maaba axaadiista Baytulmaqdis.
Axaadiistaas aaxaadka maxaa yaa xoojiyey? Qur-aanka xoojiyey. Marka waxaan ogaanay waaqicadaas wax la hubo inay
17 bilood kadib buu qur-aanku soo degay. 17 bilood kadib buu qur-aanku soo degay.
Laakiin qur-aankan noo sheegay.
Loo jeeday maxay?
Ya Allah, khilaaf fiqhi haddii inuuna geliyo rabaa Ibn Labuno. Ibn Labuuna la hadlaya. Ibn Labuun akhi, yani anigana waa idin ixtiraamay ilaa intaan saddexdii saan usoo galnay anaga markay noo ahayd haddana 25 weeyaan.
Maxamedow, inay doodu socoto in maanta dhan aynu soo dhex galana ma fiicna. Inaa isfahamtaan nagana soo gabagabaysaan isku daya.
17-kaa bilood Baytulmaqdis ka hor intaan la wareejinin, 17-kaa bilood ka hor loo jeesanayay Baytulmaqdis, Baytulmaqdis in loo jeestaa ma diin bay ahayd mise rasuulku oo diin bay ahayd mise wax jeebadiisa koo soo baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam?
Aniga haddaan nebiga la noolaan lahaa, saan kuu sheegay, wax walba uu yiraahdo waan qaadan lahaa, waxyaan u qaadan lahaa. Okay, laakiin hadda nebiga lama nooli. Akhbaar waxaa soo gaartay can fulaan, can fulaan, can fulaan. Seen ku ogaan kara inay wax yihiin kale? Sababta maba la hubo nabiga inuu yiri.
Xadiiskan maxay ahaydeen aaxaadka ah, waxaa tii anigu waxyimadiisa ma ogolin, waana xujaysanaya. Shay aan waxyi ahayn siduu xujo u geli karaa? Maamaha Soomaaliyeed iyo aaxaadka maxaa u dhexeeya? Intay ka jawaab.
Aniga taas waxaan ka faa'iidaystay sheekha, Sheekh alkabiir alfaadil, Sheekh Alalbani raximahullah, uu yiri axaadiistan waxaan oranayaa waa xaq, laakiin ma oranayo waxyi weeyaan. Isagaan ka faa'iidaystay, maasha Allah.
Khaasoo keliya tuun baad ka faa'iidaysatay, cid kale oo wadaad kale ma haysido mutaqadimiinta iyo kitaabadooda mustuuqa tag.
Adigoo hoggaas baan arkay.
Daliil buu sheekhu raaciyaa ama xadiisa ama maxay ahayd cilo ama wuxuu raaciya qiyaas buu raaciyaa ama muxuu buu raaciya. Wixiisa waxaas anugu soo eegnaaye, sheekhu muxuu raaciya soo eegtay adoo ku raacda marka.
Ibnu Labuun, waxaan rajaynaa waqtigan inaad ixtiraamtid dadka dhegaystayaasha meesha waqtiga ugu lumayn inaad ixtiraamtid.
Ka gudbaynaa.
Bilaa macno lahayn iska jiiji. Adig kulama hadlaya, aamus dee. Ibnu Labuun la hadlaya. Ibnu Labuun akhi, yani anigana waa idin ixtiraamay ilaa intaan.
Waxaaba idiin dhiman ba 7 daqiiqo bas baa idiin dhiman. Toddobadaas daqiiqo inaa isfahamtaan isku daya.
Okay, hal su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Axaadiista aaxaadka ah ee maxay ahaydeen khaybiyaadka ah ee sidoodii u dhacay, sida Tataarku inay soo bixi doonaan, Qustantiin in la furan doono ee rasuulku sii sheegay ee Bukhaari qaarkood ku yaalaan, axaadiistaas hadday dambi yihiin oo aanay waxyi ahayn oo wax jiro oo sugan aanay ahayn, Yaa u sii sheegay ciddii soo warisay, ama taabiciin ahaadaan ama saxaaba ha ahaadaane?
Waxaa loo baahan yahay horta ma la hubaa nabiga inuu yiri in kale. Si loo hubiyo waa inuu mutawaatir ahaadaa. Sidaa daraadda aan ku aaminay inuu
Waba axad baa kudhi anugu.
Lama huba, lamaba huba axaadiistaas inuu nabiga yiri in kale de marka.
Dee Tataarku Bukhaari bay ku taalaa. Tataarkuna 400 oo sano kadib Bukhaari buu soo baxay. Bukhaari maxaa ku sii qoray? Maa loo sii waxyooday Bukhaari?
Maya, Bukhaari looma waxyoona, laakiin waxaa laga yaabaa calaa kulli xaal aniga seeda waan u qaatay.
Xadiista aaxaadkii haddaanay waxyi ahayn, yaa Bukhaari u sii sheegay in Tataarku soo baxaayo?
War laa ilaaha ila Allah, Ibn Labuun tadakhal yaa Hay Ibn Labuun, saama ugu sii daynaysaa marka?
Hal su'aal. Hal su'aal. Weysada, neeftu weysada ma jabisaa?
Marka furqaaniga la sheekaysanaysaa mise qof kula aaminsan axaadiistii ku camal fala? Ibn Labuun, limaada saakit anta yaa rajul?
See loogu camal falaya waayahay ili waxyiba maahe. Sidaa iminka adigu aad qabto, qofka qaba ee leh axaadiistu waxyi maaha kuna dhaqmi maayo ee faraha ka qaada, maxaad ku qancinaysaa?
Bal fiiri, aniga had dad kale ha igeynin, aniga iga hadlay. Maxkamadda anaa kuu saarnaa. Kishki waa gaal, waayo wuxuu aaminsan yahay axaadka waxyi ma aha.
Qur-aanka nooga soo saar.
Anigana waxaan ku keenay sheekhaga Albani oo yiri axaadiista uma arko inay waxyi ma oranayo waxyi weeyaan. Ani isaga hal meel na wada geli maanta, ama na wada gaalaysi ama na wada muslimi. Intaas waa sheekada meesha taagan.
Masalada Jawaab waxaa noo ah waa Albani. Jawaab wax kale oo noo jawaabi ma jirto.
War Ibn Labuun, ninkan beri salaad subax saan uu sheekeyn karaa, wax weyn wax cusub ma soo wadee.
Haddeertaan hadda niqaash socdana ma lahan, hadda niqaash socdana ma lahan.
Ninkaasna ma socdo, waa dhammaatay wixii oo dhan.
Oo hadday waqti ku socdo.
Ilaa salaad subax laga gaar ninkan saan uu hadli karaa, saan uu meeraysanaya.